Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku haddii iimaan iyo alla kacabsi rasmiya laga helo ka bulsho ahaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulkaba barakadooda u furayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadday rumayn lahaayeen dadka magaalooyinka degani, iimaaniye haddii laga heli lahaa iyo alla kacabsi, waxaan u furi lahaa baa Ilaahay leeya barakada cirka iyo dhulka. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa nasuu xada mima dukiruu bih, markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey wax ka mid oo ay ka tageen diintii, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay baa Ilahay yidhi, albaab kasta waan u furay. Albaabka loo qoladan waxaa la yidhi albaabka barakada le oo qura loo furaya, laakiin kuwan waxa weeyaan albaab walba waa loo furaya iyadoo lasii itixaamayo, mid dhaqaale iyo mid shar iyo mid dulmi iyo albaab kasta waan furayaa baa Ilaahay leeyahay. Xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Ilaahay ay kibraan baa Rabbi yidhi, waxaan siiyey ay ku kibraan, dabeetana waxaan qabanayaa baa Rabbi yidhi kadisaan ku qaban sawa iyagiiooba quustay. Iyaga wixii loo furaa waa abwaaba kullu shay baa Ilaahay yidhi. Amaa dadka iimaan iyo alla kacabsi laga helo, iyaga waxa loo furay abwaaba kullu shay maaha, waxa sharka ah looma furayo ama tiknolojiyada iyo cilmiga dhibtoodu ku jirto lama siinayo. Waxa Ilaahay siinayaa waa maxay? Waa barakaatin min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka wixii faa'iida iyo khayr ku jira, wixii baraka leh ayaan u furayaabaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka maanta aynu hayno Rabbi wuxuu ku sheegayaa cizada iyo sharafta iyo mudnaanta. Walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin, Alle iyo rasuulkii iyo kuwa mu'miniinta leh. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ma cize iyo sharafti baa dad kale ka raadcaynaysaa. Idan mu'minku hadduu mu'min dhaba yahay waa casiiz. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay colaadaha jira ee muslim iyo gaal laysu hayay iimaan dhabi jiro, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa korka yaga saaran baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inaan u gargaaro oo u hiiliyo kuwa mu'miniinta ah. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad. Ya ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay wuxuu leeyay haddii mu'min dhaba aad noqotaan waan idiin hiilinayaa. Bale qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu Rabbi ku difaaci doono. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay baa ka difaacaya dadka mu'miniinta ah. Maanta dadka ducafada ee dunida ku nool, dowladaha waaweyn dowlad ka mid a hadday tidhahdo xilfi istraatiijiya baynu leenahay oo anaa nabadgelyadiina kor qaaday, dadku wuu farxaya, waa boodboodaya. Iminka Maraykan, Kenya uu yidhaahdo anaa qaaday xilfi istraatiijiyaynu wada gelaynaayo nabadgelyadiinna anaa qaaday, waa la farxaya. Waxaa la leeyahay dowladdii dunida u xooga badnayd bayna difaacayso, cidina inuguma soo dheeraynayso. Ka warran cidda Ilaahay ballan qaaday inuu isagu difaaci doono, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday? Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, Ilaahay tilmaamay. Awliyadaydiiyo dadka aniga raacsan cidda dagaal la gasha dagaal baan u iclaamiyey baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa iimaanku hadduu dhab noqdo inaan gaalada laysku itixaamayn oo aanay kaa gacan sarraynaynin. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay u yeeli maayo baa layidhi kuwa gaaleed jid ay kuwa mu'miniinta ku gumaystaan. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo, dunida tan taladeeda in gacanta laynoo gelinayo, layna makansiinayo, cabsida inugu jirtana Ilaahay inaga saarayo oo nabadgelyo laynoogu bedelayo. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim Amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay baa ballan qaaday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddaba, ballamadan haddaad arki weydo, xaggee wax ka jiraan? Meeshani waa equation, xaggaa aayada taallo, xaggaa kalena la rabo in uu yaallo wacdigii Ilaahay. Wuxuu Ilaahay yaboohayna waa in la arkaa, dhulka lagu arkaa. Haddii la arki waayo, ma yabooha Ilaahay baan run ahayn? Maya, waa dhab. See loo verify garayn karaa inuu dhab yahay? Altaariikhu shaahidun calaa dalik. Bini aadamku noloshiisa taariikhda ayaa waa daliil. Dunida tan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, iyadoo laba dowladoodoo waaweyni dunida ka tariyaan, Persians iyo Romans, Bizantiyiintii, oo laba quwo oo xoog badan labaduba yihiin, boqolaal kun oo ciidamaa haysta, dhul aad u tiro badan le ka taliya, oo duwal waaweynoo jira ay yihiin, ayaa Nebi Moxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam saxaaro cidla oo aan dowladnimaba ka jirin, qabaa'il wadadega ah. Maka iyo Madiina waa meelo aan dowladiba ka jirin, sulto sare ma jirin, qabaa'il wadadegoo qabiilba meel jooga bay ahayd. Dadkii bannaankaasi deganaa, saxaaro deganaa, oo aan ahayn meel dhaqaalo leh, oo aan ahayn meel dowlad leh, resource la tilmaamo oo basharkaa aan waxba haysan mooyaane aanu oolin, ayaa Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintan buu u sheegay, way qaateenoo way aqbaleen muddo markay diidanaayeen, kadibna way ku dhaqmeen. Less than 50 years, 50 sano wax ka yar, ayay bini aadamku intuu deganaayo taariikhda bashariyada wakhtigaa macruufka ahayd kaga taliyeen. Ayay gaadheen from Spain ilaa iyo China inta u dhaxaysa. Dhulka intaa leeg waxaa ka taliyey tiro dadoo yar oo iimaan laga helay, oo aan dhaqaalo wadan, oo hub casriya wadan, oo waxba wadan. Taariikhda bini aadamka waxay tilmaamaysaa dadku intuu mabda'an haystay 1000 sano ka badan inuu dunidan ka talinayay, oo ay ahaayeen iyagu dunida dowladda koowaad oo aan cidilabaynaynin in every aspect. Hadday cilmi tahay way hogaaminayeen, oo hadday dhaqaalo tahay way hogaaminayeen, oo hadday cadaalad iyo bini aadamnimo tahay way hogaaminayeen, oo hadday diin tahay way hogaaminayeen. Wax kastoo bini aadam miqyaas looga dhigo, wax kasta oo nolosha measurement ama value lagu qiimeeyo ah, way ku hogaaminayeen. Waxaan leenahay waxa la xaqiijiyey waxyaabihii Rabbi yaboohay. Mu'miniintu markay dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u gallad sheeganaya saxaabadiibu wuxuu leeyahay: "Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuun an yatakhatafakum annaas." Waxaa xasuusataan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala mara ahaydeen dad tiro yar oo mustadcaf ah, minority group laga xoog badan yaho la dullaysta ahaydeen, oo weliba takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, aa ka cabsanayseen dadku inuu idinkala boobaba. Dabeetana Ilaahay muxuu leeyahy? Faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaat lacallakum tashkuruun. Ilaahay baa dabeetana subxaana wa tacaala idin hooyey oo idin ayido, idin taageeray, oo guushiisa idinku taageeray, oo arsaaq fiican oo tayiba idin siiyey, si aa Ilaahay ugu mahad celisaan. Idan ayuha alikhwa, waxaan leenahay taariikhdu waa shaahid. Taariikhdu waa wax sheegayo, tilmaamaya wacdigan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaboobay markii ay muslimiintu wixii laga rabay iyaguna dhabeeyeen. Maantase waxaynu arkaynaa muslimiintu inay mustadcafiin yihiin, iyagoo around 2 billion, 2 bilyan oo qof iyagoo ku dhodhow oo dunida korkiisa saaran, haddana inay yihiin dad liita oo laga xoog badan yahay oo aan bulshada dunida wasniba ku lahayn.
Meel la ysugu yimaado ay qiimo ku leeyihiin aanay ka muuqanin, ducafa ah ka bulsho ahaan marka la eego, fardi fardi marka dadka loo eego, dad saalixiinoo badani waa ku jiraan. Ma lihin dad iimaankoodu dhammaystirmay kuma jiro, waa ku jiraan dad badanoo saalixiini. Laakiin qofka saalixa ah aakhira qof qof laysu xisaabiyaa. Aakhira Ilaahay wuxuu leeyahy furaada baa ku imanaysaan, ninna cidi lama socoto. Laakiin adduunka koox baa laydin xisaabinaya. Adduunka inta joogtaan waxaa la yidhi jamaacadiinnu haddaa xadkaa gaadhaanna abaalmarka waa leediin, haddaa gaadhi weydaanna ciqaabteedaa leediin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu sheegay in qolo la halaagi doono. Markaasay gabadhii la joogtay saxaabiyaddahayd waxay tidhi: Ma waxaana la halaagayaa wa fiina saalixuun, iyadoo dadka wanaagsan inugu jiraan oo dad wanaagsani joogaan? Nacam buu nebigu ku yidhi, idaa kaura alkhabath, inta xumi hadday badato haya waa laysku kiin halaagayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma tubcahuuna calaa niyaatikum, qof walba gaarkiisaa loo soo saaraya aakhiro. Oo dadku isku awood maaha, qof walba mas-uuliyadda intii kaga hagaagtun baa la weydiinaya. Adigu intaadii ma gudatay? Adigu miskiinkii suuqa iska mariya, kii madaxweynaha iyo kii wasiirka ahaa iyo kii maalka haystay iyo kaan waxba haysanin, dee isku ciqaab maaha, isku xisaabna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka: laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ila maa aataaha. Nacaska iyo fariidka aakhira isku si loo imtixaami maayo, waayo caqli iyo IQ kala badan baa la siiyey. Nin walba intii nimco la siiyaa la weydiin. Ninkii cilmi la siiyey cilmaa la weydiin, kii maal la siiyey maal baa la weydiin, kii xoog la siiyey xoog baa la weydiin, kii aftahanimo iyo gabay la siiyey aftahanimaa la weydiin, kii leadershipnimo la siiyey leadershipkaagii maxaad ku qabataa la weydiin. Dadka.